Ceergaabo yaan dagaal lagu dayin. Horena waanu idhi, iminkana waan odhanayaa. Garaad Cabdikariin Cali Nuur baa wuxuu yidhi: "War Ceergaabo intay inoo dhisan tahay ee caasimadda noqon karto ee ay caasimadda tahay, adeeryaalo, waan ku heshiino. Halkiina maamusha, xagga yaga annagaa maamulanayna, cidna kama ogolin." Haddana waaba idin leeyahay, Ceerigaabo waxaa looga baahan yahay nabadgelyo. Waxaan ahaa odayaashii berigii uu Kalshaale dhacay, waxa weeyaan raggii nabadgelyada waday ee dhammaystiray ee 15-ka maalmood ee Rabadaana muxuu ahaa u fadhiyey Oog iyo Caynabo ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka soo jeedaa oday da'diisa aad aragtaan, abka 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 awowna soo telin jiray oo nabadoon uu ahaa, jif caqalka reerka uu ahaa, reeraha uu ahaa. Waa ay dhibaysaa inan Soomaaliyeed oon waxba galabsanin meel laba lagu dilo Soomaaliya, min Raas Kamboni, Raas Casayr ilaa iyo Saylac. Dagaaladan aan nafta lahaynee soo noqnoqday in la baajiyo oo isimada, waxgaradka, cuqaasha, ningarboodka, siyaasiyiinta, ganacsatada intuba isu taagtay. Waxaan uga hambalyaynayaa, uga mahad celinayaa madaxdii nala shaqaynaysay, Wasiir Duur, Cabdicasiis Samaale oo wasiirka maaliyaddaha, Duurna wuxuu ahaa arrimaha gudaha, Xirsi Xaaji Xasan, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo cud ka socday, in Cumar Karjoog iyo wax alle waxay saraakiil lahaayeen bay ahayd. Differenceka u dhexeeyey Siilaanyo iyo Muuse Biixina wuxuu ahaa Siilaanyo nin garanaya dhaqanka. Ilaahay u naxariisto, anaa leh oo u ducaynaya, waxa weeyaan Ilaahay naxariistii Jannatalfirdows ha geeyo. Iyo Muuse Biixi wuxuu ahaa nina nin dhaqankii, Soomaalinimadii iyo dadnimadii ay ku jirto, goosashaba hawadaye yuu ahaa. Ninna wax ku jiray ma jireen, empty, nin maran buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqayaa maanta inaanu Muuse Biixi fadhiyin. Cabdiraxmaan Maxamedna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamedow, nin xil qaaday eed qaadiye. Ceeri Gaabo intii kale lagu soo dagaalan bay, Ceeri Gaabo dagaal ha ku eegin, ha isku dilin inama Soomaaliyeed. Hore waxaan kuu idhi, mana aad yeelin, inaad yeeshana dee anigu inaan kuu sheego unbaa muhiima, inaad yeesha maaha. Macaa barasaabka bedel, saraakiisha ciidamada waad bedeshay, waanaad ku mahadsanta, dowladdiina almost waaba kuu dhowdhowda. Laakiin waxaan ku leeyahay dad wax goyn kara oo dadkan u kala ergeyn kara oo wada hadalsiin kara oo nabad ka shaqayn kara inaad raadisid. Sida odayaasha iyadu yidhaahdeen, raggii ergadahaa yimiye u watay Garaad Wilwaal, qoladanina waa ku godaa. Idinku wixii dambaad soo farteen garan mayno, laakiin idinkaaba soo diray. Halkanina waa ku go'daa. Colaad la aragya, bal caafimaad iyo nabadgeliyo ha la arko. Ceer Gaabo yaan dagaal lagu dayin. Horena waanu idhi, iminkana waan odhanayaa, Garaad Cabdikariin Cali Nuur baa wuxuu yidhi: "War Ceergaabo intay inoo dhisan tahay ee caasimadda noqon karto ee ay caasimadda tahay, adeeryaalo, waan ku heshiino. Halkiina maamusha, xagga yaga annagaa maamulanayna, cidna kama ogolin." Haddana waaba idin leeyahay, Somaliland calankeeda lagama taagi karo dhinaca uu dego reer Ceergaaboodka, Harti Waqooyi intay degaan lagama taagi karo, mana dhici doonto. Ee imika aynu heshiis nahay oo isu noollahay, I mean, imika aynu isu noollahay aan ku heshiino, ama iyadoo qaarkeen dhintay baynu ku heshiinaynaa oo ay noqonaysaa idinkuna dhinaciina in calan ka taagataan, annaguna waxaanu doonna aanu ka taagano. Waxaan leeyahay dagaal yaan lagu eegin Ceergaabo. Waa magaalo dhisan, taariikhiya, waa magaalo dad yacni muthaqafiina oo xadaariyiin ay degan tahay. Dhibta iyo qarjajacda laga keenay galbeed yaan lala soo gelin.
Wallaahi amniga magaaladu 100% waxaa uu yahay mid meeshu ugu sarraysay maraya, oo wax carqalada, wax dhibaataa magaalada dhexdeeda kama socdaan. Dhammaan deegaanada SSC oo dhan, magaalada gudaheeda keliya maahee, dhammaan deegaanada SSC oo dhan 100% amnigeedu weeye. Wallaahi laamaha amnigu kolley waxaan leenahay shaqadaad haysaan 100% ood ku mahadsantihiin. Dadkiinna iyo dalkiinna iyo maamulkiinnaba sidaa aad ugu dhaarateen shaqada waad u haysaan. Halkaa ka sii wadaan idin leenahay. Shacabka isagana waxaan farayaa, shacabka khaasatan.
Shacabka deegaanada SSC inay sida ay tahay ay ula shaqeeyaan maamulka oo aysan ula shaqayn maamulka isma xignee shacabkanu isxignaa aysan ula shaqaynin. Wallaahi sidii hore hortaas dee siba ma ahayno, hadalkeedu iyadu waa hadal waxaan ka dhahaaba dee waa neef baktiyeed oo kale, laakiin haddeerto hadalkan ka dhahaya amniga hadda waa neef nool.
Run ahaantii dee caasimadda amnigeeda haddii laga hadlo wax taaban kara maaha. Runtii waan ku diirsannay sida noogu shaqeeyaan amnigooda iyo sida mataqaanaa dadkooda u garab taagan yihiin iyo sida mataqaanaa u dhiirigelinayaan. Waxa weeye wax lagu diirsado, alxamdulilah. Dee shalay say ahayd qof waliba wuu garanayaa, laakiin maanta qof walba nabadda iyo dhadhankii macaankay leedahay waa la wada fahmayaa. Qof waliba wixii waxgaradana way garanayaan. Marka waxaan ku boorinaynaa ciidamadayada dadku inay la shaqeeyaan oo amniga lagala shaqeeyo, wax kasta lagala shaqeeyo, la dhiirigeliyo, la isgarab taago, hiil iyo hooba meel kasta. Maanta waa la ogyahay halgan baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay ha la xoojiyo oo mataqaanaa ciidamada ha la garab istaago. Dee sidii aanu shalay hiil iyo hooba ugu taagnayn maantana waanu ugu taagannahay. Waxaanu leenahay cadowgiina Ilaahay mataqaanaa cagta hoosteeda ha geliyo. Meel kastaad joogtaana noolaada, kuwa jiidaha jooga iyo kuwa dalka jooga amniga ka shaqaynaya gudahaba intaba waanu hambalyeynayna. Waxaan leenahay horumar wacan, sida mataqaanaa magaalada horumarka looga sameeyey iyo sida mataqaanaa dee caasimadda ay isu bedeshayna, dee indhaha macalina wax walbana waa la arkaa.
Amnaanka caasimaddu meheer sare meel fiican buu marayaa. Ciidankeenna SSC Khaatumo ayaa gacanta ku hayso, meel fiican 100% buu marayaa. Waa bogaadinayaa ciidanka nabadgelyada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dowladdeennana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Dee horumar wanaagsan iyo guul iyo gololnimo.
War waxaan ku yidhi amniga Khaatimo iyo magaaladeenu say tahay iyo sida loo xoraystay iyo dalka amnigiisa iyo ragga u joogaba dee indhaha dadka u macalina waa laga arkaa. Khaatimona way hormartay, caasimadda iyaduna waxaan ku yidhi way calanwalaynaysaa. Dowlad baa dhisanay, madaxweyne ayaa yeelanay adduunka.
Puntland guul! Cadowgu hoos, cadowgu hoos, cadowgu hoos! Dhammaanteen soo diyaar wayay dagaalanno, gudnimada inay iska saarno. Waa jahaad, jahaad weeye, jahaad. Reerufayladow ha la kaco, dhiigga ha la shubo, qoryaha ha la qaato, habluhu ha socdeen, hilibka ha la geeyo, dhammaan ha la socdo, dhammaan ha la socdo. Ururka Ilaa ha la taageero, madaxweynehna ha la taageerano. Jannadii bay galayay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay inay imanayaan. Inaan ka mid noqdaa jeclaan lahaa buu yidhi. Kuwaa inaan ka mid noqdo la jahaado, ka dhinta iyo ka wax dila labaduba waa ehlu janne, labaduba waa ehlu janne. Marka Hilaac guul, Hilaac guul, Hilaac guul!
Jihaad baa lagu jiraa. Jihaadkii la sheegaayey iyagu jihaad bay baanu ku jirnaa beelay, laakiin iyagaa in lagu jihaado ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allah weyna waaxid ah. Awalan waxaan ka tacsiinayaa geesiyaashii ku shahiiday duulaankii ballaarnaa ee lagu qaaday Daacish. Waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Naf walba oo dhimanaysaa wakhti bay leedahay, halkaasaa wakhtigoodu ahaa. Way shahiideen, ma dhiman, sida Ilaahay qur-aankiisa ina ku sheegay. Ilaahay agtiisa ku nool yihiin oo lagu risaaqayaa, taasaannu aaminsannahay. Waxayna ku jihaadeen Daacish ka soo duulay guryahoodii oo inoo ku yimi guryaheennii. Dhiiggoodii wuxuu u daatay sidii ugu sharafka badnayd, waxay u dhinteen sidii ugu sharafta badnayd oo qof bini aadama u dhinto. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, inta xanuunsan oo u ildaran xanuunkaasna oo dhaawicu soo gaarayna Allah ha u boogadhayo, insha Allah waa ka kacayaan. Waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn dhimashadu. Waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn Daacish. Waxaan leenahay geesiyaal u mitidaya inay dhiiggooda dhacaankooda dalka u daadiyaanin.
Qofkii naftiisi loogu yimaado oo difaacda waa shahiid.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan ugu hambalyaynayaa geesiyada Puntland, halyeeyada, halgamayaasha cadowga jabiya oo laayay, dalkoodii ka soo duulay, dadkoodii soo baabi'iyey, xaqla'aanta ku doodaya. Allahu akbar, Allahu akbar! Waa la laynayaa, waa la laayey. Haddaannu nahay deegaanka Ufayn, degmada Ufayn, diyaar waxaannu la nahay inaannu maxay haytay garab qabanno raggayaga, inaan raggayaga hilibka u shiillo, inaan raggayaga maxay haytay hubka la qaadanno. Waa la diriraynaa, qoryahaannu qaadanaynaa, Haddaannu nahay haweenka Ufayneed, waa diriraynaa, qorigaannu qaadanaynaa, dhiiggaannu shubaynaa, sabaayaddaannu dubaynaa, hilibkaannu qalaynaa, funaanadahaannu gadaynaa, bustayaashaannu geynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Xaqudirir baanu nahay, xaqudirir baanu nahay. Biqi mayno, biqi mayno, ka biqi mayno Marokiyaan, ka biqi mayno bahalkii maxay ahaayeen wixii magaca lahaa dalkoodii ka soo qaxay. Ka biqi mayno Daacish, ka biqi mayno Daacish. Waa la laayey, waa la laayey, raggeennii baa laayey, halgamayaasha Puntland. Allahu akbar!
Taaga dowladda Puntland, ciidamadeena difaaca ku jira, 3 habeen iyo saddexdayd maalmood baa waxaan u taagnaa inaan ciidanka Puntland garab istaago. Wallaahi ma seexan oo bilaahi ma seexan oo 3 maalmood inaanan quraacadoo qadayn. Waxaan u taagnaa inaan garab istaago ciidamada Puntland, wiilasheenna furinta ku jira. Diyaar waxaan u nahay inaan dhiigga u shubno. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga u shubno. Reer Puntland haddaan nahay, meel kasta aan joogno, reer Ufayneed haddaan nahay, waxaannu diyaar u nahay haweenkayagu inaannu ciidamada nafta u shahiidno. Meeshay wiilashayadu mareen inaan marno baan diyaar u nahay. Meeshay wiilashayadu mareen baan rabnaa, diyaar u nahay. Carruurtii agoomaday baan waxaan rabnaa inay rajoobaan oo aanu ku shahiidno baan rabnaa, inaannu ku shahiidna u rabnaa. Allahu akbar baan leenahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku garab istaago. Ilaahay ummadda islaamka ah ha kaaga dhigo hooyo iyo aabbe baan leeyahay. Waxba kaalama maqna dowladda ee maxay Xasan Gurguurta, waxba kaalama maqna. Annagaa garab ku taagan, annagaa dahabka ayaa kuu furayna, annagaa xoog iyo xeelad iyo wax walba kula garab taagan baa.
Gaban Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay guul madaxweyne, guul. Waddadii caddayd cagta saartayoo ku caraabise cimrigii jiryo caynaanka hay hay weligaa hay baan leenahay madaxweynaha Puntland. Cagta waxaan leenahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo. Waxaan alakan anu kuma sutalagin, laakiin waxaan u tirinayaa ciidamada geesiyaasha halyayada ah oo jooga buuraha Calmiskaad. Guul baan u rajaynay, intii dhimatana naxariis baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey. Oo ciidamada salaabka sida seexashada aqo, oo ciidamada salaabka sida seexashada aqo, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, sahayda in loo diyaarsha sedkoodu yahay, sahayda in loo diyaarsha sedkoodu yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, kaama aanaan gaabin, garabkaagana reer Ufayn ee degmada Ufayn iyo shacabkeedu ma bannayn. Diyaar baanu kuu nahay, gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan, waana kuu maqalnay. Guul iyo gobonnimo madaxweyne.
Ilaahay garabkiina ha galo. Ciidanka Galgala saaran iyo ciidanka Calmiskaad jooga kulliba waxaan idin leenahay guul, allaha idin guuleeyo. Waa naga farxiseen, Allaha idinka farxiyo. Waxaan tan kale aan ku darsanaya waxa weeye, wiilasha geesiyaasha ah waddanka markaa soo xeraysaanin oo aynu xerowno, wixii aan dhiman diyaar baan inahay. Qofka koowaad oo idin guursanaya baan ahay. Guul, guul, Allaha idin guuleeyo. Haddaan nahay reer Ufayneed, weliba nahay reer Puntland, dhiiggeenna yahay dhiig islaama, waxaan diyaar u nahay inaan Daacish meel kaga soo harno. War Daacish inaan meel kaga harno diyaar ma u tihiin? War dhiiggeenna diyaar ma la tihiin? War dhiiggeenna diyaar ma la tihiin? War anigu diyaar baan ahay, idinku diyaar ma tihiin? War diyaar ma tihiin? War Daacish inaan layna diyaar ma u tihiin? Qori inaan qaadana diyaar ma u tihiin? Ragga inaan garab istaagno diyaar ma u tihiin?
Cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadaawey caabiya ayaalo cirib jareen, cadaawey caabiya ayaalo cirib jareen, gacamadii jeeradiyo gudaha feerameed, gacamadii jeeradiyo gudaha feerameed, haddaan laga dhoomin oo guuta badan la dhigin, haddaan laga dhoomin oo guuta badan la dhigin, ee waa malayaaday ooy maanta dambe ka daran.
Booya dhag waxay u dhaawacmeen una shahiideen, intii dhimatayna waa sharafteenna iyo cirdigeenna.
Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Ufayneed, weliba u badan yihiin oo doorka muhiimkaan siinayaa haweenka reer Ufayneed oo galabta muujiyey go'aan geesinimo leh inay taageeraan ciidamada difaaca dawladda Puntland, garabna siiyaan. Waxaan aad u dhaliilayaa in galabta raggii reer Ufayneed ay ka badan yihiin haweenka reer Ufayneed. Inay raggu galabta yar yihiin waa nasiib xumo. War kaneecaa loo dhintaa, kaneeco, kaneeco, kaneeco kuxuntaa loo dhintaa. Ninka maanta ka baqaaya Daacish oo Calmiskaa laga sifeeyey isagoo Ufayn jooga inuu adeecadda soo hor istaago waa faashil, argagixisadu la mid yahay. Waxaynu rabnaa inaynu dhiigga shubno, sabaayadda dubno, gooyaasha keenno, bustayaasha keenno. Waxaan shaqooyinkayga uga soo fasax qaatay inaan reer Ufayneed dhiig cusub ku shubo, asbuucaa la shaqeeyo. Waxaynala dubaynaa sabaayadda, waxaannu ururinaynaa ariga, waxaynu garab taagannahay ciidankeenna.